Soo dhawaada kheyr. Waxaan kala doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida, Abiy Axmed oo laga celi leeyahay dhulka Soomaalida, mar oo Oromo usoo dirayado Oromada iyo booba dhulka Soomaalida, iyo mar oo iska xiriirsaday shidaalka ay noqotay. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Beelaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed degan oo markaasi aad uga dhiidhiyey qaabka Abiy Axmed waxa u wado ayaan soo qaadan doonaa, iyo qorshaha iyo go'aanada ay gaareen. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xiisadda gobolka Gedo, Axmed Madoobe oo ciidanka ugu tirada badnaa soo diray, sheegayna in la weeraro Garbaharey, Doolow iyo meesha la yiraahdo Beled Xaawo iyo markaasi Baar Dheere. Intaasna ciidamo kuwiisa qayb kamida way joogaan, markii laga reebo Beled Xaawo iyo Garbaharey oo ciidamadiisu aysan ku badnayn, laakiin magaalada kale Doolow iyo markaasi way joogaan iyo meesha lagu magacaabo Baar Dheere. Marka xaaladdu ma sahlano, iyadana waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo markaas madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo ka baaqday shirka COMESA oo ka qabsamaya magaalada Nairobi, sababta ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo markaasi mucaaradka Somaliland oo aad ugu dadaalaya in Cabdiraxmaan Cirro meesha laga saaro, sida Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kaah oo ayaguna marka aad ugu dadaalaya in Cabdiraxmaan Cirro oosan waqtigiisa nabad ku dhamaysan. Xaaladdu ma sahlan, waan soo qaadan doonaa. Waqooyi Bari oo iyadana markaasi weli lagu dhagan yahay madaxweynaheeda Cabdiqaadir Firdhiye inuu furo shirkadihii xirnaa, iyadana waan soo qaadan doonaa, iyo xaaladii ugu dambeysay khilaafaadka halkaas ka jiro. Barnaamij Shargareeb Melfo Garsiiye. Waxaan ku hormaraynaa marka hore Ethiopian ku hormaraynaa. Abiy Axmed waxaa laga celi la'yahay dhammaan dhulka Soomaalida, mar oo soo weeraro galbeedka City oo markaasi Canfar iyo waxaan la aqoon ku dirayo Oromo, mar oo soo weeraro deegaanka Hudheed ee markaas ka tirsan gobolka Daawo, mar oo shidaalkii Qoraxey iyo iska boobo maxaa la yidhaha Shabeelle oo cid ka celinaysa aysan jirin, mar oo inta soo booqdo deegaanadaasi oo ku dhoolatus ku sameeyo iyo waxyaabo fara badan ayuu Soomaalida ku sameeyey. Intiiba Soomaalida way ka carootay, waxayna tirahdaa war ninkan macquul ma aha, wuxuu nagu sameynayo oo wax Mingista oo ka xishooday oo ku sameey waayo, oo Meles ka xishooday, oo maxaa la yidhahdaa ninka la yidhaahdo Merilaq oo ka xishooday, oo dowlad deegaanka Soomaalida laga baqi jiray ayaa maanta waxaa iskaga baashaalay nin Oromo ah oo 50 sano aan gaarin oo 48 sano jir ah ayaa dhulkii dowlad deegaanka Soomaalida ku baashaalaya, shidaalkooda qaadanaya, Oromadii maalba weerara dhahaya, xaaladii meel xun ay maraysaa. Marka dadka dowlad deegaanka degan waxay leeyihin war sidaa nama qabatee, maxaa noo xal ah? Marka dad fara badan oo waxgarad ah ayaa shirar dadban leh, inkastoo Itoobiya ay la socoto dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah inuu halkaas ka dhici karo. Marar fara badan Itoobiya lagu fashiliyey iyadoo isku dayday inay shidaal soo saarto, laakiin hadda waxaa u malaysaa qalabkii dhan in la rakibay, wax walba la dhammaystiray, sheegayna inuu qarinayo kadib markuu ciidamo 20,000 30,000 ka badan ku gadaamay aaggaasi oo shaqada ay hayaanna ciddii hadasha waxaa la yidhi horaha laga togto. Marka ciidamadan meesha inay iska degayna loo malayaa, shaqo ayayna wataan, cid ka hadli karta ma lahan. Qolada kambaniga ee shaqada wadda meesha kama soo baxaan ilaa hawsha ay dhameeyaan. Halkaas raashinkooda ciidamada loogu keenaa, diyaaradaha iyo waxa dhan raashinka loogu kariyaa. Meeshaas howl weyna ka socotay. Hawsha hadda waa ka banaanka imaaday. Dadka dowlad deegaanka degan ee ugu horreysa beesha ogaadeen waxay sheegeen in arrintan aysan sax ahayn. Qaarkoodna waxay ku leeyihin war shidaal ha lasoo saaro, awalba maanaga faa'iido ka heli jirnay shidaalka dhulku isaga jira, maanagaa cuni jirnay, ha lasoo saaro dadka qaar dhahaya. Qaarkoodna waxay leeyihin war waxaa macquul maahan, haddii lasoo saarayo ummad Soomaalida cunaysa, laakiin suuragal maahan in Etoobiyaan cuno oo xabasho iyo markaasi hub loogu iibiyo Oromo, ma yeelayna leeyihin. Marka xaaladdu ma sahlana. Meesha ku dambeyso khilaafkaas dowlad deegaanka Soomaalida iyo Abiy Axmed meesha ku dambeeya halkaan kusoo gudbi doonaa. Gobol Gada haddaad tagno, Axmedoobe ciidanka ugu tira badnaa ayaa usoo diray Beled Xaawo iyo markaasi Doolow iyo deegaano kale oo ay ka mid tahay Garbaharey iyo meesha la yidhahdo Baar Dheer in gacanta lagu dhigo oo meeshii dowladda ay joogtana laga saaro, meeshii ay dowladda Jubbaland isla joogaanna la kala baxo oo dowladdu marka halkaas laga bixiyo ayuu amar ku bixiyey. Xaalku ma sahlan. Marka xiisad dagaal oo cusub ayaa curatay. Wuxuu yidhi tii hore waxba ma aha. Marka wadamo badan oo diidan ayaa jiro, Etoobiya ugu horreysay, Imaaraadka Carabta oo diidan inay markaa maamul cusub laga dhiso Jubbaland. Sidaa daraaddeed waxaa laga caawin doonaa Axmedoobe ciidamadaas sidai meelaha ay rabaan ku gaari lahaayeen, sida maxaa la yidhahdaa diyaarad loo baahda loo geyn lahaa, sida hubka loo siin lahaa, sida maxaa la yidhahdaa howlgallada looga caawin lahaa. Xitaa hadday duqeyn noqoto dowladda Etoobiya inay duqeysaa laga yaabaa Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisa. Xaalku ma sahlan. Waxaa u malaysaa dowladda federaalka Soomaaliya naftigeeda diyaarado way haysataa oo Akinci iyo diyaarado kaloo casriya T-129 ay haysataa, laakiin haddii Etoobiya soo gasho ayay markaas diyaarada isticmaali kartaa. Haddii Etoobiya lacala wax duqeyso ayaa markaas waxay noqon kartaa in dowladda Soomaaliya diyaarada isticmaasho. Laakiin maxaa diyaarada lasugu isticmaalaa oo laysku haystaa? Gobolka Gadaa laysku haystaa, dadka laysku dirayna waa dad deegaan oo walaalo ah. Marka ani waxaan dhihi lahaa Axmedoobe iyo Xasan Sheekh siyaasadda ayaga ka dhexayso dadka reer Gada yaan loo soo rarin, oo dadka reer Gada dhibaatayaan loo geysanin, oo afarta magaalo Axmedoobe hadda sheegaya inuu qabsado waa afar magaalo oo dowladda iyo Jubbaland isla joogaan, dadka isla joogaan dad isku deegaan ay yihiin, ha kala fikir duwanaadano, qasama dadku inay isku fikir yihiin. Aniga iyo wiilasheyda xataa isku fikir manihin, ayagana qof ay taageeraan, anigana qof aan taageeraa. Marka isku mid ma aha qofkan inuu qofka adi taageerto inuu taageero ma qasab ma. Kooxaha markii Premier League la daawanayo, aniga kooxaan taageera, wiilasheedana koox kale taageera, nin walba kooxu taageera.
Marka kaal aniga kooxda aniga taageera taageer ma dhihin, suuragal ma ah. Kooxda adiga aad rabto ciyaaraha aad daawato ama ka hesho adiga gaar ku tahay, siyaasiga aad rabto adiga aad ka heshana adoo gaar ku yahay. Marka fikir waa loo kala duwanaan karaa, ayadoo reer Gedo la yahay, reer Jubbaland la wada yahay, haddana qolo walba qolay taageersan tahay. Qofka laakiin wax qabiil wax ku taageeraya ayaa ugu liita dadka. Haddaa matalan adiga nin in adeerka ah oo dhiiqo faafinaya haddaad ku taageerto qabiil, sax ma aha, ma toosinid. Laakiin ninka caadiga ee fikirkiisa wax ku taageera saliimka ah ee waxqabad ama ninkaas ku taageeray ayaa kaa fiican. Marka xaaladda gobolka Gedo aad u cakiran tahay, ciidamada ugu tira badnaan Axmedow soo diray Balad Xaawi iyo BB1 iyo aagaas ayaana laga soo sheegaya inay soo gaareen qayb ka mid ah, qaybo kalena inay soo socdaan. Waxaan leeyahay marka aqliyadu ha shaqeyso. Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ba ummadda Soomaaliyeed ha badbaadiyaan, gaar ahaan reer Gedo ha badbaadiyaan dhihi lahaa. Dagaalkan ha ka daayaano, dagaal wax oo natiija oo laga gaarayo ma lahan. Berrina waa heshiin doontaan oo hadda dagaalka hadda socda iyo xiisadda iyo waa ka heshiin doontaan, laakiin wiilal Soomaaliyeed ayaa aakhire loo diraya. Wiilal aad u tiro badan oo reer Gedo ah halkaas ku dhintay oo qaarkood saraakiil yihiin ayaa waxay u dhinteen maanta aan la garanayn. Axmedoobe iyo Xasan Sheekh u dhexeeyey aakhiro lagaa yeeli maayo, sababto qofka dilaysana walaalka waay oo kan ku dilayana waa walaalka. Marka inaad idinkoo walaalo ah isdishaan wax micno ah oo maanta ay keenaysa ma jirto. Marka laga waanto waa dhiilaa. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhahdo Waqooyi Bari ama Somaliland, Somaliland waxaa laleeyahay waxaa aad ugu dhegan oo mucaaradkeedii ayaa soo laba kaclayay. Muuse Biixi Cabdi ninka ahaa iyo xisbiga Kaah oo mucaarada labada xisbi Kulmiye iyo Kaah ay waxay isku dayayaan in Cabdiraxmaan Cirro la cuuryaamiyo oo 4 sano u hartay laga baanbaan looga saaro. Way leeyihin war odaga waa inuu ka baxaa meesha, waxa ma wadi karo, nin hogaamin kara maaha, nin jilicsan waaye, xukuumadda dhukuran baqbaqbaq waxaasay wadaan. Marka dadku waxay leeyihin war Cabdiraxmaan Cirro hadduu yimide 11 bilood joogaya sanadkiis u horreeyey maxaa laga rabaa oo ninkan maxaa baraashirka loo saara oo meel walba looga soo xiray? Horta markii siyaasad ay jirto, siyaasadda dulqaad ay u baahan tahay. Fiiri Maxaa Cabdullaahi Farmaajo markii uu hayay xilka 4 sano dhammaystay, sanad iyo wuxuu ku darsaday iyo maxaa la yidhaha bilooyin, sanad iyo bilooyinkaas isagoo ku darsaday ayuu haddana wuxuu sameeyey in uu iska tegey. Markii inta Xasan Sheekh mandate kaga dhamaanayo wax qaylo ah fikir inuu marmar dhiibto moogiin qaylo kama soo yeerin. Hadda marka waxaa loo baahan yahay Muuse Biixi oo kale in fikirkiisa le uu dhiibto, uusan dagaal gelin oo xiisad uusan kicin, si asigana beri aan loo carqaladeyn loo dhibaateyn, inuu ka waantoobaa loo baahan yahay. Laakiin inaad dagaal kiciso, fidna abuurto, xaaladda jahwareer geliso, ee dad isku dirto, maalin walba aad tiraahdo xukuumadda waa fashilan tahay, macquul maaha. Hadda kuwa dhahaya mucaaradka Soomaaliya ka jira oo qaylinayo dhahaya war waa fashilan yihiin, dowladda Soomaaliya waa fashilan tahay dhahaya, shalayna Farmaajo dhahay waa fashilan yahay, maantana Xasan Sheekh waa fashilan yahay, beri ka yimaadana waxay waa fashilan yahay. Marka nin walba waxaa u malaysaa siyaasiga markuu xilka joogo qoortuu taagaya, isla faraxsan yahay, kor oo isku qaadqaada, anaa cirki dhulka isku keeno ku leeyahay. Marka wax uu hayana ma jirto. Marka ana waxaan leeyahay Muuse Biixi ha iska daayo, iyo ninkan xisbiga ka ahay Maxamuud Xaashi iyo dhammaan ha iska daayaan, ninkan waqtigiisa dhammaysto, ha laga daayo foodada, si idinkana berri haddaad xilkan heshaan aan laydin foodeen. Sababto maalinta adiga joogto in lagu dhaafaara jeceshahay, inaan lagu carqaladeyna jeceshahay, maalinta qof kale oo joogan inaad carqaladaysa rabto, taasna suuragal maaha. Marka waxyaabaha qaar la isku haya kamid tahay wixii kasoo kordho Somaliland iyo xiisadeeda halkan ay kusoo gudbi doonaa. Cabdiqaadir Firdhiye weli waa lagu dhegan yahay, waxaana ku dhegan shacabka Laascaanood. Waxayna leeyihiin suuragal ma ahin in shirkadihii la xiray oo ilaa iyo hadda culeys dadka uu saaran yahay, bangiyada lacag kaga xiran yihiin, isgaarsiinta ay qaarkood ka xiran tahay, xaaladdu sidii la rabay aysan u ahayn. Cabdiqaadir Firdhiye iyo shirkadaha muddo isbuuc ka badan heshiin waayeen, ilaa iyo hadda xiisaddu way taagan tahay. Marka waxay leeyihiin isbedelo degdega waa in la keenaa oo culeyska nagala dulqaada. Marka xaalku ma sahlano, meesha ay ku dambeyso waa arki doonaa iyo cidda markaasi ay u suura gasho, ama Cabdiqaadir Firdhiye sidoo raba u suuragelaysaa, ama shirkadaha ayaa la fasixi doonaa, Cabdiqaadir Firdhiye tanaasuli doono, meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Kabtan Ayuub oo baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay soo galaya ayaa aad u weeraray maamulka Waqooyi Bari, isagoo sheegay inaysan maamulka Waqooyi Bari wax horumar ah aysan sameynin, isagoo dekad leh oo maxaa la yidhahdaa saddex laba dekadood leh iyo saddex elbooro laba caalami tahay, in maanta qof aan dekad iyo elbooro midna lahayn inay la muranto inay qalad tahay ayuu sheegay. Marka Kabtan Ayuub dad badanaa u jawaabay, waxaa usoo jawaabay nin beesha Habargidir, wuxuu yidhaahday war Kabtan Ayuub mana dagaalantiin, waan idin ognahay, waqtiga ha iska luminina dagaalka maamulka Waqooyi Bari ha ku degdegin, waan is ognahay Garow waxaa ka talin jira nin Habargidire. Sidaas uu marka warbaahinta usoo qaatay. Marka waxaan isleeyahay in siyaasadda iyo maxaa qabiilaadka iyo waxyaabahan faraha badan la wareejinayo in la iska yareeyo, sababtoo ah maamulka Waqooyi Bari iyo maxaa la yidhaha Kabtan Ayuub waa dad walaal ah, meel fog kalama jiraan. Kuwan hadda soo maxaa la u jawaabaya Kabtan Ayuubna waa Habargidirta, ayagana waa dad walaal la ah oo markaas meel lama kala jiro. Dadku waa dad Soomaaliyeed wadan walaalo ah, siyaasadda iyo qabiilka ayaa kala geysay, ayadana ha laga waanto waan dhihi lahaa. Meesha wax ku dambeeyana arki doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, fi amaanillah.